Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akhrinayaa communiquegii ka soo baxay shirka ay iskugu yimaadeen dhammaan bulshada reer Awdal ee degan gobolka Minnesota. Communiquegaasi marka ugu horeysa af Soomaali baan ku akhrinayaa, marka labaadna af English. Qodobka koowaad, xeebta gobolka Awdal in ayna iib ahayn ayaanu halkan ku caddaynaynaa, ayna tahay hanti dhaxal ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Laba, shirkani waxa uu caddaynayaa inayna awood iyo ruqsad u haysan bixinta bari iyo bad Soomaaliyeed maamul gaar ah. Saddex, waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero iyo hiil qaran ummadda degan gobolka Awdal. Afar, waxaan taageero la garab taaganahay bulshada reer Boorama iyo Lughaya ee muujisay dareenkooda maanta. Shan, waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay damaca lagu doonayey baddeena in lagu wareejiyo Itoobiya. Lix, waxaan ku ammaanaynaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Toddoba, waxaan ku adkaynaynaa ururada caalamiga iyo kuwa gobolka sida East African Community, IGAD, Arab League, United Nation iyo ciddii danaynaysa nabadgelyo darada ay damaca Itoobiya iyo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland uu keeni karo. Wabillahi towfiiq. Haddana waxaan gudbayaa communiquegii of Englishka ah. This gathering has been organized by the Awdal community in the state of Minnesota, and its purpose is to send a message of refusal to give away an inch of our coast or sea to any foreign power, especially Ethiopia. First point, the coast of Awdal region is neither for lease nor for sale, but it is an inheritance from our forefathers and it belongs to the Somali people only. Two, this gathering would like to address that no regional administration has the power nor the mandate to give away any land or sea that belongs to the Somali people. Three, we urge the Somali masses, no matter any region they hail from or country, to stand and give moral support to the people of Awdal. Four, we stand by the people of Awdal, especially in Borama and Lughaya, that have shown their strong refusal of the recent events surrounding the coast of Awdal. Five, we want to also thank the Somali masses that have shown their strong condemnation on this issue of giving our coastline to Ethiopia. Six, we strongly support the proposal nullified by the members of the lower house of the Somali federal government and signed by the Somali president, Hassan Sheikh. We are also thankful for the members of parliament of Somaliland that hail from the Awdal region that have spoken about this issue. Last but not least, we urge all regional and international bodies such as IGAD, East African Community, Arab League, the United Nations, and anyone concerned about the insecurity this suicidal MOU will create in the region. We urge them to condemn it in the strongest way possible. Wabillahi tawfiiq.
Dhammaantiin waa salaamayaa Awdal iyo inta ka soo jeedaba. Go'aamada la akhriyey oo go'aamo ka soo baxay dadka degan Minnesota ee reer Awdal ee sharafta iyo karaamada leh ee aan weligood dhinacooga dhulka la dhigin aanan laga adkaanin, ee uu Xasan Sheekh u soo qaatay tusaalaha uu yidhi awiyaashood baa yidhi harag intay kaga saxeexeen kuma dhali kartid caddaanka. Marka haddii caddaanba aan ku nidhi awowgay uu yidhi kuma dhali kartid, waar Etoobiyaan kuma dhali kara meeshana. Muusow, ha wareerin.
Hana waalanin baan ku leeyahay. Waxaana kale oo aan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa nimanka ka soo jeeda beelaha Gadabuursi ee gobolka Awdal iyo Salal ee Saylici iyo Saajin. Waar waxaan ini leenahay maanta taariikhda ku dhinta oo halkaa inankaa inala midka ee waddanka aan wada leenahay maray mara oo iscasila ama Muuse ka keena go'aan adag oo aan waxba ku qaadi karin. Qodob kale waxaan ka hadlayaa niman aqoonyaan oo maanta Hargeysa tegay oo Saylici la shiray, Muusena way u tegayaan layidhi. Waa wada PhD, waa wada master. Ilaahu mastertaa iyo PhD daasina bal khayr nooga dhig. May waa maanta dabkaa la isa saarayaa, runtaa la sheegayaa. Maanta waxa aad u socotaan ee aad u tagteen khayr annaga ha noo lahaado. Adeerayaal, waa ini jeclahay, waan ini jecel lahay, tolkiinbaa ini ilaashanaya. Bal waxa maanta aad soo goynaysaan ee Muuse aad ugu tagteen bal ha noqdo wax annaga iyo ubadka aan dhalayno anfici doona. Haddii kale waxaa layskugu soo gelida sidii Laascaanoodoo kaleo. Anigu Muuse shar baabad u haysataane, shar uma haysto. Anuu Muuse Mideeyaan u bixiyey, waa Mideeya ninkani, waa nin khayr qaba.